الحمد لله رب العالمين. أحبائي الطلبة، هنا حلقة الرابعة من الرياضيات في الصف الثامن الإعدادي، وسنأخذ إن شاء الله الوحدة السابعة وهي حساب المثلثات. وسنأخذ في هذا الدرس إن شاء الله مقدمة المثلث، أسماء الأضلاع بالنسبة المثلثية، أسماء الزوايا بالنسبة المثلثية، عمليات على القوانين المثلثات. لا الأخيرة إن شاء الله سنأخذ التمرينات على هذا الدرس. أهدافنا الدرس إن شاء الله سيكون بعد انتهاء هذا الدرس أن يقدر الطالب يميز أضلاع المثلث والزوايا، يبحث طول الضلع المجهول باستخدام نظرية فيثاغورس، يفرق زوايا جيب الزاوية وجيب تمام الزاوية وظل الزاوية، يحلل المسائل على المثلثات. سنبدأ إن شاء الله مقدمة المثلث. أعزائي الطلبة، أخذنا مقدمة المثلث في دروسنا الماضي في وحدة الثانية في هندسة أخذنا، وسنتذكر ما هي المثلث أو تعريف المثلث. ما هو المثلث؟ كما نعلم أن المثلث له شكل، له ثلاثة أضلاع وثلاث زوايا وثلاث رؤوس. زواياه، قياس زواياه 180 درجة. أبنائي، sidaan xasuusanno, hore waxaan usoo qaadan waxdadii labaad inuu yahay saddex xagalka ama saddex dhinaclaha ama sida loo yaqaano muhaladka saddex geesoolaha. Waxaanu kusoo qaada waxaa loo yaqaanaa waa shakli ama qaab ama shaxan leh saddex dhinac iyo saddex xaglood iyo saddex madax leh. Xaglihiisa guud marka la sugayena waxay noqdaan 180 bay noqdaan. Noocyo ayaan usoo sameynay ama noocyo ayuu leeyahay sida loo yaqaano muctarifka ah. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa mid isla eka dhinacyadiisa, muthallath mutasaawi aladlaac aw muthallath mutasaawi assaaq sida loo yaqaano. Labada magacba asigaa leh, mid labadiisa dhinac, saddexdii dhinac uu leeyahay bay isla eg tahay. Wa muthallath adlaacu mutataabiqa wa zawaayahu mutasaawiya, waa mid saddexdiisa dhinac isla eg tahay, xaglihiisna isla eg yihiin, saddexdooda si toosan si isla eg ayay xaglihiisa yihiin. Kan saddex kan labaad waxaa loo yaqaanaa muthallath mutasaawi dilcayni, mid laba dhinac isla eg tahay ayaa loo yaqaanaa, dhinacna uu kaga duwan yahay labada kale. Wa huwa muthallath lahu dilcaani mutataabiqaan, laba dhinac isla eg ayuu leeyahay, wa zaawiyatayni mutataabiqatayni, laba xaglood oo markaasna isla egna waa uu leeyahay. Muhalladka saddexaad waxaa loo yaqaanaa muthallath mukhtalif aladlaac, waa midka ay kala duwan yihiin dhinacyadiisa. Wa huwa muthallathan adlaacuhu mukhtalifa wakadalika zawaayaahu mukhtalifa. Saa darteed muhalladka ama saddex xagalkaasi dhinacyadiisu dhan way kala duwan yihiin, xaglihiisana sidoo kale way kala duwan yihiin. Sawirka meesha inooga muuqanaya waa midka koowaad ee ugu horeeya, waa midka isla egyihiin xaglihiisa. Maxaa ku dhinacyadiisa maxaa ku garanaysaa? Dhinacyadiisna isla egyihiin, hal diilin ayaa ka wada dhexaysa, hal diilin ayaa loo sameeyey inay isla egyihiin. Kan labaadna waxa weye waa midkii laba dhinac isla egtaa, dhinaca labaadna uu kaga duwan yahay. Kan saddexaadna waa midka ay saddexda dhinac ay kala duwan yihiin, mid dhinac kastaba si gaara ayuu mustaqil u yahay, xaglihiisna way kala duwan yihiin. Haddaan cashirkeennan marka maanta u imaano oo xisaab almuthalathaat oo loo yaqaano annisba almuthalathiya, yuctabaru almuthalath qaa'imu zaawiya. Cashirka inta badan wuxuu diiradda ama focus ka saaraa laba nooc, noocyada haddaan soo sheegnay. Nooca koowaad ee markastaba aad u isticmaalka badan ayaanu fiirinaynaa wuxuu yahay yuctabaru almuthalath qaa'imu zaawiya, midka xagasha toosan ama xagasha fiiqan leh ee 90-ka ah. Akharu anwaaci almuthalathaati, waa midka ugu badan muthalathaadka noocyada, ahamiyatu fi cilmi alxisaabi almuthalathi, oo lagu barto cilmiga loo yaqaano xisaabta muthaladka, alladii kaasoo la yakhtasiru aanan ku ekayn faqad keliya calaa xisaabi almuthalathaati qaa'imati zaawiya, kaas keliya kuma eka muthalathaat kale inuu yahay zaawiya qaa'ima keliya. Dhinacyada marka haddii muthaladkii oo laan tilmaamnay ama aan sawirnay, muthaladkii oo loo yaqaano muthalath qaa'imu zaawiya, muthalath qaa'imu zaawiya abnaayi, sida ujeedaan muthalath qaa'imu zaawiya, sida ujeedaan sawirka shaxanka ama meesha inooga muuqanayo, waa muthalath leh baa layidhi xagal 90. Xagal 90-ka waa meesha inoo muuqanayso. Xaglaha kale 90 ma ahan, waa laba xagloodoo ka duwan 90-ka. Inta badanna waxay noqdaan xaglaha loo yaqaano azaawiya alxaada bay noqdaan. Saa darteed marka magacyo ayuu leeyahay dhinacyadiisan. Markii la joogo muthallath qaa'imu zaawiya, dhinacyada waxay leeyihin magacyo gaara ayay leeyihiin, iyadoo markaasi nisbe ahaan loo fiirin doono habka soo socdo. Kow, dhinacyada haddaan magacyada marka hore aan barno, muqaabil adilci lmuqaabil, dilci lmuqaabil fayn? Dilci muqaabil haahu, adilci lmuqaabil haahu, dilci muqaabil, dhinaca muqaabil. Muqaabil maxaa loogu bixiyey dhinacan, dhinaca muqaabilka loo yaqaan? Maxaa muqaabil? Liannahu yuqaabilu daa'iman, yuqaabilu daa'iman, wuxuu had iyo jeer ka soo horjeeda waxa loo yaqaano alwitri, oo ah dhinaca ugu dheer dhinacyada, alwitr, dil alwitr. Markasta wuxuu ka soo horjeedaa dhinaca loo yaqaana alwitr ee inta badan xisaab almuthalathaadka ay ku soconaysa markaad fiiriso ayaa loo yaqaan, ayuu ka soo horjeedaa. Wahuwa dilcu alladii yuqaabilu bilwitr, markas wuxuu ka soo horjeedaa witrka ayuu markastaba ka soo horjeedaa oo uu ku aadan yahay. Dhinaca kale waxaa loo yaqaana almujaawir.
Almujaawir, adilc, hada dilc yusama adilc almujaawir, adilc almujaawir. Almujaawir maxaa mujaawir loogu bixiyey? Wuxuu mar kastaba daris asna leeyahay dhinaca loo yaqaano witirka ayuu daris leeyahay. Dhinaca witirka ayuu mar kastaba asigana daris leeyahay. Waa mid witir maxaa la yidhahdaa? Waa dhinaca dhinacyada ugu dheer. Saddexda dhinac maadaama ay kala duwan yihiin, dhinaca ugu dheer dhinacyada waxaa loo yaqaanaya xagasa 90-ka. Inta badan wuxuu ku aadan yahay dhinaca witirka, aad ku garan kartaa xagasa 90-ka ayuu ku aadan yahay. Xagasa 90-ka markay sidaa tahay, waa dhinaca ay ku fadhida ama dhinaca ay ku aadan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa adilcu alwitr loo yaqaana. Sidaa darteed marka sidaa arkaysaan, waxaa inoogu xigay, maadaama dhinacyada aan baranay, waxaan rabnaa inaanu fahanaa dhinacyadani waxaa ka dhashay. Sida ogsoontihiin, laba dhinac kastoo isku yimaada waxaa ka dhashay xagal baa ka dhalata. Maadaama xagal ay ka dhalatay, xaglahan magacyadooda ayaan rabnaa si toosa inaan u fahno, si aan u ogaano hadhowte annisba almuthalathiya ama xisaab almuthalathaatki, si ay inoogu fudaato dihinkeena ama maskaxdeena ay ugu soo dedegto. Kow, dhinaca waxaa la yidhi muqaabilka iyo witirka ay iska jaraan. Dhinaca muqaabilka iyo witirka ay iska jaraan waa dhinacaas. Waa micnaha dhinacii witirka ahaa iyo dhinacii muqaabilka ahaa meeshay isaga yimaadeen ee gudaheeda ayaa waxaa loo yaqaanaa zaawiya. Haa hiya zaawiya, meeshaas ayaa waxaa loo yaqaanaa gudaha zaawiya. Zaawiyadaasi markaan rabno inaan helno ama in markaan rabno inaan raadino qiimaheeda, waxaan ku helina maxaa loo yaqaanaa? Markeeda koowaad waxaa loo yaqaanaa jeebu zaawiya, jeeb azaawiya, jeebu zaawiya, jeebu zaawiya, jeebu zaawiya ayuu carabiga u yaqaanaa, halka laatiinka u yaqaano sin u yaqaano. Jeebu zaawiya waxaanu ku heli karnaa dhinaca muqaabilka aan u qaybinay dhinaca witirka. Waxaan leenahay jeebu zaawiya tusaawi jeeb azaawiya tusaawi, waxay la eg tahay jeebu zaawiya waxay la eg tahay, waxaan leenahay muqaabil cala alwitr. Okay, jeebu zaawiya marka waxaan ku helaynaa muqaabil cala alwitr baan ku heli karnaa sidaan u jeedno jeebu zaawiya. Okay, jeeb tamaam zaawiya, waxaa jira magac jeebu zaawiya u eg loo yaqaano jeebu tamaam azaawiya. Jeebu tamaam zaawiya waa ka jeeb tamaam azaawiya, jeeb tamaam azaawiya, jeeb tamaam zaawiya waxay ka dhalataa, iyadana waxay ka dhalataa dhinaca loo yaqaano mujaawirka iyo dhinaca loo yaqaano witirka ayay ka dhalataa. Jeeb tamaam zaawiya, jeeb tamaam azaawiya waxay ka dhalataa baan nahnay mujaawir cala alwitr, mujaawir cala alwitr, mujaawir cala alwitr. Okay, dhilu zaawiya soo haray. Dhilu zaawiya waa maxay? Waa xagasii 90-ka ahayd ee isaga ee ka dhalan jirtay dhinacii dilci lmuqaabil iyo dilci lmujaawir, xagashii ka dhalan jirtay ayaa waxaa loo yaqaanaa dhilli zaawiya, dhilli zaawiya baa loo yaqaanaa dhilli zaawiya. Saa darteed iyadana waxay ka dhalataa baa la yidhi muqaabil oo aan u qaybinay alwitru, muqaabil oo aan u qaybinay witr bay ka dhalataa. Sidaa darteed abnaa'i acizaa'i alaba, si aan u ogaano cashirkeenan usii socno, mithaalka koowaad haddaanu fiirino, waxaana la siiyey sawirka shaxanka meesha hortiina ka muuqanaya, waa ku qoran yahay magacyadii baa ku qoran, witirka kana ah, ka muqaabilka, kan mujaawirka ah. Saa darteed sawir kale oo asna aan magaci ku qoran laakiin xisaab ahaan ugu qoran ayaa meesha hoose noogu qoran ee lagu raadinayo jeeb tamaam zaawiya iyo jeebu zaawiya iyo dhilu zaawiya. Waad ujeedaan qaacidooyinka adoo raacaya dil adoo soo saaray jeeb zaawiya waxa lagu helay, maxaan ku helnaa baan nahnay? Dilci muqaabil oo loo qaybiyey dilci witr baan ku helaynaa. Halka kale aan ku heli karno jeeb tamaam zaawiya aan ku helin iyadana dilci mujaawir oo loo qaybiyey dilc alwitr. Sidoo kale waxaan ku helnaa dhilu zaawiya, iyadana waxaan ku heli karnaa baan nahnay, waxaan ku heli karnaa muqaabil oo loo qaybiyey, cafwan, muqaabil oo loo qaybiyey almujaawiru. Meeshaasi xoogaa akhdaa, almujaawir, almuqaabil oo loo qaybiyey almujaawir, ilmaam hadal kuma jiro, waxa weye waa isaga dhacday gacantii. Almuqaabil loo qaybiyey mujaawir. Sidaa darteed abnaa'i, marka sidaan ogsoonnahay ama arkayno mithaalka waa saas, waa ujeednaa. Fi mithalka kale iyadana waa mithaalka labaad, waa tusaalaha labaad ama tusaalaha labaad, asna sidoo kale waa ujeedaan. Fi lmithalth qaa'im zaawiya yakunu, wuxuu noqday jeebu zaawiya. Jeebu zaawiya soo saar baa lu yidhi, iyadoo si toosa lagugu diray jeebu zaawiya. Maanta haa baa loo qaatay. Undur shakl mujaawir fiiri baa lu yidhi, maxaanu ku heli karaa? Dilu zaawiya, dilci lmuqaabil zaawiyata oo aan u qaybinay tuulu dilci alwitr ayaan kusoo heli karnaa. Mithaaladaasi waa ka bogan kartaan oo hortiina ayay ka muuqanayaan. Cashirkaasi waan insha Allah inaan soo gabagabayna isku daynaa. Kow, habka shaqada iyo sida loo soo raadin lahaa ee aan kusoo saari lahayn, haddii aan fiirino, aan ku noqono kii hore, muthaladka markuu sawiran yahay, kaasi wuxuu ahaa barashadii dhinacyadii iyo xaglihii. Muthaladki waa inoo sawiran yahay, waa ka Mithaalka kan waxaa lu yidhi wuxuu la mid yahay 4, kana wuxuu la mid yahay 5, kana 3 la mid yahay. Markaasaa lu yidhi raadi jeebu zaawiya, raadi jeebu zaawiya, raadi. Mar haddii lu yidhahdo jeebu zaawiya, jeebu zaawiya raadi baa lu yidhi. Jeebu zaawiya markaan raadinayna maxaan leenahay? Jeebu zaawiya waa qaacidada, waa inaan maskaxda ku hayna ahayd in lagu helo muqaabil oo loo qaybiyey witr. Muqaabil fain haa huwa final witr. Waxaa leenahay marka 4 calaa 5 ayay la mid tahay jeebu zaawiya. Wixii markaa labada laisu qaybiya ka soo baxay ayay ka dhalanaysaa. Sidaa darteed cashirkeennan waa soo gabagabaysanaynaa. Tamriinkaas insha Allah waa ka soo shaqaynaynaa. Waa saddexdaa xabo, saddexdaa xabo weeye. Su-aasha kood waxaa lu yidhi mithaal muthalathun qaa'imu zaawiya, muthalath xagal toosan ama xagal 90 leh, duulu dilic witrka, dhinaca witrka ayaa wuxuu la mid yahay 5 centimeter, dhinaca muqaabilkan 4 centimeter, wa duulu mujaawir wuxuu la mid yahay 3 centimeter. Oji soo saar nisba almuthalathiya min azawaaya, nisba almuthalathiya min azawaaya saddexdooda qaabka loo soo saari lahaa ayaa lagaa rabaa. Waxaa yubayin qiimata zaawiyata allati taqac bayna almuqaabil walwitr, caddee qiimaha rasmiga ee dhabta ee noqon kara xagasha udhexaysa muqaabilka iyo witrka udhexaysa soo saar baa layidhi. Sawirkaas baad isticmaalaysaa ilaah hadduu yidhaahdo fiirinaya markaasi siin. Qaybta su-aasha saddexaad ama su-aasha labaadba, sida labadii su-aal hore israacinay. Su-aasha saddexaad waxaa lu yidhi sim anwaac almuthalath alaatiya, magacyadooda iyadana bal inaad fahantay in kale isku day. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.